Iyadoo maalmahan ay isa soo tarayeen warar iska soo horjeeda, kuwaasoo ay culimada qaar iyo cilaajleyda isku weedaarsanayeen baraha bulshada, ayuu maanta Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle si horudhaca fariin ugu diray xubnihii culimada ee markii horeba weerarka afka ku soo qaaday cilaajleyda. Ma ahan fariintiisii uu ku radin lahaa eedihii ka dhanka ahaa culimadaasi ee waa mid gogol xaaraysa shirkiisa jaraa'id ee maalinta beriyaha ugu jawaabi lahaa culimadaasi. Shirkaasoo si qoto dheer oo waafi ah culimadaasi uga haqabtiri doona nidaamka cilaajkiisa iyo dhab ahaanshaha warkooda. Marka loo eego diin ahaan, bulshadana faahfaahinno dhinacyo badan ayaan ka siin doonaa wararkaasi, ayuu yidhi sheekha. Sidoo kalena loogu diyaar garoobi lahaa la socoshada khudbadiisa ula wadaagayo maanta fariintiisa kooban.
Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala ee sabab iga dhigay dad muslimiin ah oo tiro badan ee xaqiiqatan la daala dhacayay xanuunada maanta ruuxiga ama nafsaaniga ah ee loogu talagalay in culimmada kaalin ay ka qaataan daweynteeda. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala ee shaqada aniga ii gartay, anigoo da'deydan aaday u yar tahay. Waa fadli iyo maaragtay dheeraad Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, mahaddaana Ilaahay baa iska leh. Waxaan rabaa dadka beryahan social media isla wareegayey, ma ahan fariintan aan darayay jawaabteeda, ma ahan, jawaabteeda way dambaysaa insha Allahu tacaala, waxayna noqon doontaa mid ku salaysan kitaabka Ilaah subxaana wa tacaala iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo dadka culimmada lagu sheegayey ee aflagaadada la dhacaya ummadda muslimiinta ah waxay shareecada ka qabto, iyo qof muslima qofkii aflagaadeeya shareecada intay ka qabto intaba, ayadoo nasaysan oo aayad Qur'aan iyo xadiid ah baan maaragtay jawaabta ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa dadka iyo culimmada hal fariinan u diro. Tan jawaab ma waa fariin gaaban weeyaan. Adigoo culimo sheeganaya ee mansiladii maaragtay ambiyadan Ilaah subxaanahu wa tacaala ee maanta ku gaarsiiya, maaragtay Ilaah subxaanahu wa tacaala mansiladii ee maaragtay ambiyada loogu talagalay inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala ay culimada intaba ay kugu tilmaamaan, ay yidhaahdaan alculamaa warathatu lambiyaa, culimadu waxaa weeye waa ambiyada kuwii dhaxlay weeyaan, dhaxalkii ambiyada baad haysataan haddaad tihiin dad culimo ah. In maanta aflagaada aad lasoo fadhiistan social media ma ahan, waana qalad, arrin saxna ma aha. Qofka bani aadamka waxbaa ka qaldami karaa, qaladkiisana waxaa fiican in si gaara loogu naseexo, loogu saxo, laakiin ma ahna aflagaado inaad sixidda aad ugu bedesho. Waxna ma saxusid, laakiin adabaa wax aflagaadaynaya.
Geesta kale, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle ayaa uga faa'iidaystay fariintiisa mid dhinaca kale shaqada xarunta ku tacalluqda, isla markaana ku shaaciyey in maalinta Khamiista ahi xaruntu fasax tahay sababo isaga u gaar ah, halka sida caadigana maalinta Sabtida shaqada toos u socon doonto ama dib loogu soo laaban doono.
Daafaca caalamka ku nool intaba in maaragtay aan ogeysiiyo, iyo kuwa imanaya cilaajka iyo kuwa Muqdisho jooga intaba. Maanta waa maalin Talaada ah, berrina waa maalin Arbaca, waan shaqaynaya insha Allahu tacaala. Maalinta Khamiistan biidnillahi tacaala shaqada waa hakad baan gelinaynaa biidnillahi tacaala, maalinka Khamiista keliya. Sabtii si toos bay u bilaabanaysaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabay qaabilaad iyo maaragta inaan sameeyo Qur-aankeena aan hakadkaa gelinay, laakiin culayso jira awgoodaba waxaan u sameeyey hakadkana waxaan geliyey qaabilaadii Qur'aan saarkiiba hakadaan gelinay insha Allahu tacaala. Arrimaha ayaga ma ahan arrimo laga murgaya, ma xaqiiqatan waa arrimo farxad leh insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryay subxaana wa tacaala inta ay culimmada lagu sheegaya farakutiriska ee wariyaasha qaar ku tilmaamay ama u bixiyey magacyadana, waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacaala ha idiin soo hanuuniyo.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.